Waa mar kale iyo somaliweek.com. Daawadayaal, barnaamijkiyagii somaliweek.com sboortiga aynu ugu talagalnay, waxaa runtii isaguna maanta nala jooga cayaaryahan qaran ah oo kubadda cagta ah, xidigihii kubadda cagta Soomaaliyeed oo si fiican aad u garanaysaan, Maxamed Xaaji Uurey, kana tirsanaan jiray naadigii Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jenyo. Maxamed Xaaji Uurey, sboortiga wax yar haddii aad inoo sheegi karayso waqtiga aad soo gashay, naadigii aad u cayaartay, dadkii aad isku soo gaarteen, ma xasuusan karaysaa, Maxamed?
Mahadsanid, Muxudiin. Barnaamijka wado aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa barnaamijka aan kusii dheeraanin. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Aadan. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo. Waxaan u ciyaari jiray, waxaan ahaa ciyaaryahanadii ka qayb galay gobolka Baay. Kadibna waxaa nasiib aan u yeeshay in aan ka mid noqdo ciyaaryahanadii heerka koowaad 1975-tii. Waxaa ii suurta gashay in aan u ciyaaro kooxda Howlaha Guud. Isla sanad kadibna waxaan ka mid noqday ciyaaryahanadii xulka qaranka Soomaaliyeed 1977-dii, halkaasoo haddeed weli xusuusahoodii aan niyadda maanta aan ku hayo meel kasta ay wada joogaan ciyaaryahanadii waaweynaa oo Jeenyo aan isla ciyaaray oo ay ka mid ahaayeen Wiil Shaqaaq, Bashiir Cabdishakuur iyo dhammaan gedigoodaba, iyo ciyaaryahanadii xulka qaranka oo aan markaasito da ahaan aan ugu yaraa. Waxaan ciyaaro kala qayb qaatay, aad ayay u tiro badan yihiin, ma soo koobi karo, laakiin in yar haddaan idhaahdo qaybta Jenyo: Shariif Xamza, Nuur Qalooco, Cabdishakuur, Bashiir, Sacad iyo kooxaha kale oo Horseed sida Cabdikuus, Jeilani, Shaash, Scott Killer, dhammaan ciyaaryahanadaas oo weli niyaddeeda ku jiro xilligii dhallinyarada aan ahayn, aan marka aan soo xusuusto aan waqtiyadaasito aan xusuusanayo, ilaa haddana niyaddeeda aan ka go'in. Meel kasta ay joogaan dhammaan, haddii fursad ay u helaan inay mataqaanaa barnaamijkan ay arkaan, in aan mataqaanaa kulligood aan niyadda ku wada hayo dhammaan ciyaaryahanadii xulka qaranka usoo ciyaartay, inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Maxamed Xaaji, adigu naadiga Jenya intaad u cayaaraysay, cayaaro aad aad u jecleed oo runtii xusuustaada ka go'ila ma garan karaysaa?
Wallaahi aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaan ma garan lahay mid aan hadda aan soo qaato. Waa ay jiraan ciyaaro sida Madbacado kaloo aan la ciyaaray 1983-dii, 78-dii, ciyaar aan la ciyaarnay Madbacada oo aan markaasito Generaal Daa'uud ku tartamaynay. Waxaa ka mid ah ciyaartii Badda aan la ciyaaray horyaalkii 1983-dii, taasoo aan kooxda weli marna laga badin, laakiin suurtagal aysan noqon in koobkaasito aan hantino.
Maxamed Xaaji, adigu runtii intaadan kubadda cagta kusoo biirin naadiga heerka koowaad, cayaaryahano aad hiigsanayso aad aad u jecleed siday u cayaarayaan ma jireen?
Wallaahi waa ay jireen. Aan runtii 1971-gii ayaan mataqaanaa Xamar aan imid, halkaas oo aan dhiganayay dugsiga dhexe ee Saqaawadiin, markii horena la oran jiray William Marconi. Waa ay jireen xilligaasito ciyaaraha aad ayaan u daawan jiray. Waxaan daawan jiray Ismaaciil Garile, waxaan daawan jiray Ducaale Killer, aan sayga Ruushka. Runtii kamaba aanan mataqaanaa kama aanan baaqan jirin ciyaaraha waaweyn ee heerka koowaad. Galab kasta waa soo aadi jiray, waana hamigeygan wuu ahaa inaan noqdo ciyaaryahanadaasito xidigaha.
Maxamed Xaaji, haddii dib aan ugu soo noqono magaaladan Toronto, cayaaraha xilliyada xagaaga la qabto bisha Julaay, sanadkan cayaarihii dhammaaday ka warran adigu, sidee baad uga heshay?
Wallaahi runtii aan haddaan xoogaa yar sii gudagalo ciyaaraha xilliga xagaaga la qabto ee Soomaaliya Wiig ku magacaaban, muddo dheer ayuu bilowday. Qof walba taariikhdiisa waa uu ka warqabaa.
Wuxuuna ka bilowday magaalada Toronto iyo Washington. Ciyaaryahanadii hore oo xulka qaranka ama heer koowaad ee waddanka ciyaari jirtay ee halkaanitu isugu wada timid burburkii kadib. Tan iyo muddo ciyaaraha Somali Week waxay ku socdeen qodax korkeeda, taasoo muddadii ugu dambeysay, 3dii sano ugu dambeysay, waxoogaa yar uu sidii hore uu dhaamo, khilaafkii badnaa uu istaagay, darbigii labada Jarmal u dhexeeyey uu jabay, taasoo kadib markii dadaal dheer loo galay in mataqaanaa barnaamijkaasito uu noqdo barnaamij loo wada dhan yahay, loo wada midaysan yahay. Runtii aan 3dan sano ugu dambeysay waxaa u malaysaa in sidii jawigii hore uu dhaamo. Haddana xoogaa waan waan ayaa lagu jiraa. Waxaa jira in weli laba dhinaca lagu wada qabto.
Maxamed Xaaji Urey, wax yar adigoo raalliya, sanadkan 2008 cayaarihii dhammaaday Somali Weekga, sidii cayaarahaasi ay ku dhammaadeen adigu aad baad uga heshay, soo maaha?
Runtii sanadkii hadda ugu dambeeyey ciyaarihii la qabtay ciyaaro aad u fiican ayay ahaayeen. Dadkii oo dhan isku meel ayay wada joogeen, kooxo aad u xoog badan ayaa ka soo qayb galay. Weli waxaan mataqaanaa aan weli iloobi la ahay kooxaha dishbiliinka ay ku ciyaarayeen, ayagoo eegaya munaasabadda Somali Week in ay tahay munaasabad aad u ballaaran, dhallinyaradii kooxdii laga badiyo kooxda kala gacan qaadayso. Xataa inta ciyaaraha aan fiirsanaynay waxaa jiray laba red card keliya. Mid wuxuu ahaa ciyaaryahan red card qabo, yellow card qabo oo yellow kale la siiyey, sidaa ku baxay, iyo ciyaaryahan gool dhaliye farxad darteeda maaliyaduu qabay iska siibay oo red card qaat sidaa ku qaatay. Deganaanta ciyaaraha awooddoodana aad ayay u xoog badnaayeen. Weli waxaa si ammaan mudan in mataqaanaa la tilmaamo kooxda Banaadir oo ku guulaysatay horyaalka 2008-da, taasoo aan dhihi karno waxay astaan ay u noqotay ay ku reebaysaa in mataqaanaa magacii Toronto ay dib ay u soo celisay, maadaama koobkii uusan koobka waagihii hore uu dibadda u aadi jiray, laakiin markaan uu magaalada uu ku haray.
Maxamed Xaaji Urey, laakiin runtii wanaaggaas badan oo aad ka sheegayso cayaarahaasi waa cayaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shiner oo ay soo qaban qaabayeen ururka Today. Adigu soo kama aad warhayn ururka Sosco in cayaaro ay soo qaban qaabiyeen oo iyagana lagu qabanayay garoonka Centennial Park? Qaybsanaan isboorti inay markaa jirto isbuucaasi waad ka warqabtay, soo maa?
Runtii waa ay jireen laba gedi in ciyaaro lagu qabanayay. Sida hore aan kuugu sheegay, 3dii sano ugu dambeysay darbigii weynaa oo u dhexeeyey khilaafyadii badnaa ciyaaryahanadii waaweynaa waa uu soo aruuray oo waa uu dhammaaday. Inkastoo ay kooxda, inkastoo ururkii Sosco oo ku soo biiray mataqaanaa midnimo soo raadiyey, ay jirtay in mataqaanaa dhalin ka mid ah ay ka hareen in ay midnimadaasito ay wax kala qayb qaataan magaalada Toronto, taasoo aan weli aan dhihi karo dhallinyaradaasito ciyaaryahan u ciyaaraya kooxda Banaadir ayay ahaayeen, ciyaaryahano loo hanweyn yahay ilaa haddeertaan ayay yihiin. Sosco dhallinyarada waaweyn dhalintaasito ayaga ayaa gacanta ku hayay weligood. Kooxda Banaadir markay u ciyaarayso ciyaaro geyn jiray, qalab u iibin jiray. Macnaha waxaa waaye barbaarin ayay ka soo qayb qaateen dadka waaweyn. Dadkii waaweynaana markay nabaddii ay doorteen oo ay is yidhaahdeen khilaafkan iyo waxaan ha dhammaado, nasiib darra waxaa dhacday inay mataqaanaa ay yidhaahdeen waa xilligeenni annagana. Laakiin waa lagu maqan yahay iyadiina mataqaanaa in midnimadaasito lasoo afjaro.